Kulankaas iyo qaabka madaxweynaha oo nidaamka doorashooyinka haatan socda Koonfur Galbeed, Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle ka socota doorashada isdiiwaangelinteed golaha deegaanka, qaabka waxa u socdaan iyo shirka diidmada mucaaradka, maxaa kuu muuqda?
Because xaqiiqada de anigu dalka ma haysano, madaxweynaha iska dhaafay, anigu Afgoy ma gaari karo, walaa tabeelaa ma gaari karo. Runtaa fiican soo wadadan saa uma dhaafi karo, wadnaha saa uma dhaafi karo, maba tagaba dee. Madaxweynuhuna ma ahan awood uusan lahayn iyo wuxuu shalay diiday inuu yeelo, awood uusan lahayn inuu isbido. Mucaaradkuna ma ahan dee inay ayagu laftooda awood isticmaalaan, maantuu yara khaldamay maanta in la yidhaahdo ma ahan. Marka laakiin anu aqoon yahaan ahaan waxaan sugayaa horta waxay is yidhahdaan, bacdigeed ba waxaan tala bixinaya fikir aan ka hadlaya.
Qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la macaamilay siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo qaaradda Africa, gaar ahaan siyaasadka Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea, isbahaysyada uu sameeyey, guulo uu la taaban karo uu ku gaaray maan la dhihi karaa, mise madaxweynaha oo inuu Masar saaxiib la ahaado, Abiynana saaxiib la ahaado oo Eritrea saaxiib la ahaado, iyagoo is haystaan, soo sawir noocay bixin kartaa isla?
Horta anigu qofkaad cadow la tihi inaa cadow la noqdo si diblomaasiyadda kuma jirto oo maslaxaddanada raacina. Madaxweyne walba oo imaadana wuxuu ku soconayaa siyaasadda arrimaha dibadda u taala. Marka tiimka wasaaradda arrimaha dibadda tiim waxay ciyaareen aad buu u fiicnaa, waxayna gaarsiisay Soomaaliya in maanta ay joogto UN Security Council. Waxaan isaga keliya maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan markaasi ka wareysanayno xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaanba caalamka. Professor Shaafici Yuusuf oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha caalamka iyo gudaha Soomaaliya ee siyaasadaha kala duwan, waxaan ku weydiin doonaa qodobo dhowr ah oo markaasi haatan taagan. Marka hore aan soo dhaweeyo martida barnaamijka, Professor Shaafici, kusoo dhawow Kaab TV iyo weliba barnaamij gaar ah.
Waan salaamayaa Cap TV tiimka dhammaan iyo maamulka shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waan salaamaya. Dabcan Shaafici waa kuma dii la yidhaahda dadku eedi yaqaanaan, waxay taqaaniin baan idiin sheegaya. Qofka haddaad tidhahdid waxaan aqaana ii sheeg, macna ma sii yeelanayo. Waa bara jaamacadeed, waqooyi, bari iyo koonfur ka shaqeeyay badanaa ardada ugu badan. Siyaasadda ilaa xoogaa soo kusoo yara jiray. Marna waxaan ka mid ahaa raggii u tartamay Jubbaland, inkastoo saaxiibkay Axmed Madoobe tiimkii isku yara dhaceen aan ka mid ahayn. Waxaan ahaa diplomacy, senior diplomacy wasaaradda arrimaha dibadda. Personal waxaan dadka xoogaa luqadaha ugu badan, ilaa toddoba luqad baan ku hadlaa. Waxaan ahaa Soomaaliya dadkii inta wadaniyiinta waxay jecel yihiin aan u sheego oo dhab ah, qofkii ugu horreeyey qamadii baradha iyo toon abuura, markaas cilmi baaristu waxay iska noqotay theory copy paste, laakiin annaga waxaan beerta Cali Samatar aan ku sameynay waqtigii ugu horreysay. Dhinaca kale waxaan ka mid ahaa dadka intii Soomaaliya faragelinta lagu hayay waqtigii badda Kenya iyo Ethiopia dadkii aad ula dagaalamay, waxna kuma naqaadan dee waa dalka annaga. Shaafici waa aabba caruur leh, Soomaali ah, A to Z Soomaalinimo u nool, Soomaalinimo u dhimanaya, because Soomaalinimada ayaa islaana. Waxbarashada bachelorku waa development study, post graduate-ka waa agriculture iyo conflict resolution, ta kale waa diplomacy and international relation masterka. PhD du way socotaa, waxbaa lagu yara leeyahay. Wakaas Shaafici.
Waayahay, nin aqoon-yahan ah oo weliba wadani ah oo markaas dhan walba oo ka dhisan aa dhihi karnaa. Horey aan usii gudagalno guud ahaanba. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa arrimaha dibadda, sidoo kale waxaan kasoo gebagabeynayaa arrimaha gudaha Soomaaliya. Haddaa fiirisid loolanka guud ahaanba Midowga Yurub, ee gaar ahaan hadda oo kale waxaa taagan kulamada oo Maraykanka madaxweynaheeda sameynayo iyo Vladimir Putin Ruushka, kulankaas oo dhici doono Jimcaha soo socdo. Kulankaas iyo guud ahaan xaaladda hadda caalamka, haddaad warbixin kooban ka bixisid.
Adduunku wuxuu ku jiraa world order, waqti adduunku uu isbedelayo, shifting world, waqti la kala yaacayo. Waqtiga hore dagaalkii labaad kuwii reeyey ayaa qoray siyaasadda hadda jiro.
Ama jugraphy waxyaalahan jiro kuwaasaa qoray. Mar walba qofkii reeyo unbaa kuu qoro. Waa tanada dimuqraadiyadda iyo waxaan iyo qofkii gafa loo malaynaya inuu Qur-aan gafay. Haddaad Soomaalida isu timaado, tirahda xeer baan wax ku qoranayna, waxaa ma rabno, waxaa leeyahay, "No, no, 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 dimuqraadiyadda waad gafteen," because ayagaa noo tashiday. Hadda waxaa soo baxay reer galbeedka waqtigaas oo dee 91-dii markii laga reeyey Warsaw NATO, markii groupkii laga reeyey Sovietkii, markii laga reeyey oo looga reeyey, waxaa lagu abuuray Alqaacida lagu abuuray, because waa tan ay Hillary Clinton ay leedahay, "We created Alqaacida to destroy Soviet." Markay burburiyeenna waa tay isku dhaceen. Marka markaas kadib Cold War wixii ka dambeeyey waxaa bilowday hal rajul baa imaado Maraykan la yidhaahda, isagaa noqday huwa naahi walaamir, alciyaadu billah. Si fiican muusan sameynin. Waxaa bilowday marka inuu dadka caburiyo, dalal badan uu caburiyo. Waxaa soo baxay marka China iyo Rushna, waxaa usoo baxay ninkan Vladimir Putin la yidhaahdo. BRICS bay samaysteen. BRICS marka waxay challenge gelisay Maraykankii. Saas darteed NATO waxay bilowday expansion to eastern, bariga oo Rush inay xagga u dhaqaaqaan. Waa tan hadda Ukraine loo socdo. Ukraine lama caawinayo, waxaa loo socdaa in Ruushka hoos loo yaro celiyo. Rushku wuxuu iyo China, hadda China waxay dhaaftay Maraykanka teknolojiyadii iyo militarygii iyo dhinac walbaba waa lasoo gaaray. Maraykanka waxay haysteen iyo reer galbeedka waxay haysteen waa lasoo gaaray. Waxa dhac marka khalkhal baa ku dhac Maraykankii. Ninkan oo hadda imaaday wuxuu fasaxay Yurub oo u baahnaa. Hadda Yurubna ma haysto, caalamkii kalena ma haysto. Yurubna waxaa laga soo eriyay Africa, watan hadda French laga soo erinayo ad aragtaa. Wadamadii Carabtana waatan they shifted to BRICS, xagga BRICS bay aadayaan, because kuwan BRICSku waa aid condition male, caawimaadoodu male, waa taqaanaa dee, caawimaadoodu male, condition male. Meesha Ruushka iyo China caawimaadooda ay tahay kaabayaasha iyo waxyaalahaasa lagu siinaya mutuality. Saas darteed hadda waxay u muuqataa Maraykanka iyo reer galbeedka casarkooda inuu dhacayo haddaynan foreign policy bedelin siyaasadooda. Marka adduunku wuxuu marayaa, markaan soo celiyo, waqti ay khariiraduhu isbedeli doonaan, wadamo badan la qabsan doono. Oo tusaale waa taqaanaa dabcan, waan hubaa inaad meesha kasii daaseen. Maraykanku wuxuu dhahay dalal inuu qaatuu rabay, waxaa ka mid ah baan malaynayaa, waad xasuustaa, Canada, gobol Maraykan ka mid ah. Wuxuu kaloo sheegay Mexico, wuxuu kaloo sheegay ha dariskiisa, ha aad baa maasatay, Panama. Marka inuu sheegto saddexdaa wadan uu qaato, macnaha waxa marka hore way heshiis bay ahaayeen. Putin waxa laga rabay inuu qaato Ukraine, laakiin wax kalaa la isku diido, khilaaf baa haddaba dhacay. Marka waa tan hadda Ethiopia ay Israa'iil lacagta intay siisay in ay ayaduna qabsato Gulf of Aden iyo baddan Cadmeed iyo ay qabsato. Maxaa loo qabsanaya? Because Great Israel, Maraykankaa dhici raba iyo Yurub oo waxaa soo baxaysa quwado cusub. Intaysan soo bixin baa Israa'iil waxay rabtaa inay qabsato dhulkii Ardul Miicaad ay dhisi ay qabsato. Taas Soomaaliya jiritaankeeda wadamada la waayay ka mid. Waa tan Obama uu leeyahay, sorry, Abiy uu leeyahay Soomaaliyaan qabsanaya, waayo waxaa la og yahay in systemka adduunka bedelmi doono, wax cusub lama samaysan doono waqti dhow, ama ma aqaan, hal sano ama 2 sano kadib ma sii soconayso. Waan hubaa haddaan laga heshin oo UN security aan la sixin, wadamo badan waa la waayi doonaa. Taiwan waa la qaadan doonaa, kuwa la qaadan. Adduunku wuxuu marayaa marka marxalad, haddii caqli aan leenahay, kuwan hadda ay maqlaya mucaaradka iyo muxaafidkaba, in la yidhaahdo runtii war waxaan cunoon, bal at least aanu beerano hadduu dagaal dhaco, because Soomaaliya waxa mara 22% global shipping halku maraa. Hormuz waxaa laga yaabaa inay xidho Iran, 32% mara. Okay, meelaha cadhiidhiga dhan muslimiin baa iska leh. Marka muslimiinta adduunka dhan wuxuu galayaa qallaaso. Marka annagu food security iskuma filin, technology ahaan iskuma filin. Marka dhinac walbaba wadamada victim galay annagaana. Laakiin adduunka haddana waxaa loo isticmaali karaa haddii diplomatically la helo dad aqoon leh oo idinkoo kale oo haddii la helo oo shaqeynayo oo aan dadka shaqada aan laga celinin. Soomaaliya haddana dhibkaaba waxay u celin kartaa fursad, waayo istaraatiijiyadan ay ku taallo ayaa lacag ah, lacag lagu siinaya maahan, waxaad ku bedelan kartaa defense. Marka adduunku saasuu maraya, annaguna halkaasaan maraynaa. Go ahead.
Waayahay, marka laga tago oo adduunkaas oo isaga dhan challengehaas badan oo hadda kal hore inta aanan xabad joojintii Israel iyo Iran aan hergelin, waxaa waaye maraa laga sigtay in guud ahaanba oo caalamka oo dhan dagaalkiisa iyadoo socoto Ukraine iyo Ruushkana dagaalkiisa socdo. Isqabsigaas naftirkeeda oo Trump uu markaasi soo farageliyey oo joojiyey dagaalkii oo Iran iyo Israel.
Kan haddana uu wado oo Ruushka iyo Ukraine inuu joojiyo, soo xoogoo nabad meesha ma ku soo socoto oo ma las dhihi karaa isbedelka?
Wallahi hata nabaddu hadda cid walbay dan u tahay, because hadda waagii hore hubkii Hiroshima iyo Nagasaki markii la riday iyo kan hadda way kala duwan tahay, because annaga halkaa joogna neefta laga yaaba inay nagu wada dhigto. Ciyaar ciyaar maan hubka ha dhaco khatar war annagu waa iska hadalnaa. Soomaalidu markay aragto hub nuclear waxay leedahay yaad ku ridi leedahay hebel baa annagaa dhibaatada raadsanaba. Marka Maraykanku ma joojin, laakiin wuxuu arkay wax isaga khatar ku noqonaya. Waa la istijaabinayay. Waxaa la yihahdaa diplomatic, waxaa la yihahdaa carrot and stick, carrot and stick, zigzag diplomat. You just confuse then converse. Waad jahwareerinaysaa inaad ku qancisid, waad tijaabinaysaa inay socon karto, haddii kale waad la heshiinaysaa. Wuu tijaabiyey, wuu arkay inay socon karin. Bacdigeed waxaa la isticmaalay facing safe, in wejiga la ilaashado. Markuu meeshii garaacay waxaa la yidhi may annagu Maraykan ayna kama noqon karno, ka qaata meelihiina waxyaalihii yaallay ka qaada. Bahalku riday waxay ahayd 62 mitir. Bahalku nuclearkuna uraniumka wuxuu yaalay 90 mitir buu yaalay. Marka ayagoo ka qaatay buu meesha weeraray. Iran waxay samaysay retaliation, waad ogeed meeshii Qatar waxay hubkii ka qaata. Waa sidii 2020 markii Generaal la dilay Suleimani, labadii qaacido oo Iiraan weeraraysay waxaa la way ka qaateen. Marka waa la is ogaaday, xaqiiqada la is ogaaday. Marka Iiraan waxay ku socotaa inay noqoto quwad. Maraykan wuxuu arkay inuusan waxbaba ahayn. Israa'iilna wax la yeelo, dhib weyn baa loo geystay Israa'iil, kaas waa cadow Israa'iil hab ku socoto.
Waayahay. Dhanka iyo Xamaas iyo Israel, waxay leedahay Israel guud ahaanba marinka Gaza qabsanaa oo dadka deegaankaas ha laga raro. Iyagana waxay leeyihiin dowlad gaar ah. Hadda janis ay heleen Falastiiniyiinta, waxaa leeyahay Faransa iyo UK iyo kulligood waxay leeyihiin dowlad madax bannaan ah oo aqoonsanaynaa. Taas maxay ka bedeli kartaa oo damacii Israel?
Horta anagu khiyaal baan iska dhaadhicinaa. Dadka hadda loo soo wado waa Soomaaliya ama meelahana waqooyi loo soo wadaa, waa laidin ictiraafayaa. Marka Somaliland haddii la ictiraafaya, haddii kaleba anaga walaalaha naga yihiin. Ani haddii Soomaaliya garatay la ictiraaf, anigu waxba kama qabo, waxba uma arko, because waa dadka annaga. Waxaaba ka fiicanba intay ayagu ictiraafi lahaayeen dowladda Soomaaliya intay ictiraafto, intay cadow nagu noqon lahaayeen aan weligana isdil lahayn in anagu heshino, ama inta la yidhaahdo no, intuu cadow labadana naga faa'iidaysan lahaa, Kacbada halka laga duuli lahaa, because xadiis wax qora waa taqaan, meesha Kacbada laga dumin doono de waa meesha Ethiopia, waa meesha dhulka nagaa soo maahan. Annagu maadaama xadiiskiina aan aragno oo meesha Kacbada laga dumin halka ay tahay, Israa'iil ay halka rabto, wadamada Carabta iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya oo dhan ba la geli doonaan concentration camp ay geli doonaan. Waxa fiicneed sida saxda inaan wadada saxda maro oo Falastiin in halka la geeyo, in halkaan ugu gaarin oo ictiraafka loo maro waddo sax. Madaxdanaduna ay ku mashquusho waxa saxda. Madaxweynuhu markuu yimaado wuxuu ku mashquulayaa inuu guuleysto doorashada. Marka khaladku xaggaasu ka yimaaday. Laakiin maanta in la yidhaahdo dhul Soomaali baa Falastiin oo walaalaha annaga oo la baabi'iyey, qofku u dhimanaya gaajo, kii noolaaday isagoo musaacado u socda sniper dilayo ama bahalkii soo dhacay, musaacado soo dhacday ay dilaysa, inaan maanta dhahna dhulkooda ka soo wada oo meeshanada keena annagana ictiraafo, wax qofka Soomaaliga uu maqli kara ma ahan. Maanta oo kale Xaawo Taaki iyo Cabdullaahi Barsame iyo raggii dadkii dadka ahaa, yani hadday maanta oo kale la maqlaayeen, de ayagoo nool bay dhiman lahaayeen. Dadka marka waxaa ka maqan dadnimadii. Halkaan inay gaarta waa ceeb. Waxaan dhahayaa dhallinyarada yar, siyaasiyiintu ma matalaan shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta waxaa la bedelay, waqooyi ha noqdo, halkan noqdo, waxaa la bedelay waqtigii intii lagu jiray 30kii sano. Marka waxa madax laga dhigay intii noogu xumeed. Markaasa waxaad arkaysiin waxaan siinaynaa Falastiin baan dhul siinaynaa. War maxaad siinaysaa? Adigaaba gaajo u dhimanayaba. Marka dadkanna ma ahan ciyaar. 520 kilomitr underground bay leeyihin. Israa'iil baa kari waayday. Israa'iil lama dagaalamtay, Maraykan baa kari waayay. Marka inaan u duceyno, haddaan wax kale u qaban waayo inaanu dhibin ayaa wanaagsanaan lahayd.
Taas markaa usoo gudubno Geeska Africa, loolanka oo Etoobiya, Masar, Soomaaliya, Eritrea. Abiy Axmed wuxuu casuumaad u diray madaxda Geeska Africa oo dariskiisa la ah. Wuxuu leeyahay xarag jaraa sameynaya oo kanaalkii uu dhisayay. Arrintaas maxaa kala soconayo?
Mahadsanid. Waa wax la yaab le weyaan. Horta ninkan waa nin Oromo, asalkiis wuxuu kasoo jeedaa Wallaga, waqooyiga galbeedka, sorry, galbeedka Oromo. Marka asal ahaan isagu wuxuu ku abtirsado waa reer Muslima, waa Abiy Axmed Cali, right? Walaashian waan arko gabar Muslimada way martiqaada. Xataa waqtigii madaxweyne Farmaajo uu joogay waxaan ka mid ahaa diblomaasiyiintii xagga loo diray oo no more wax la yidhaahdo faragelinta lagu hayo ayaan diidaneen. Marka laakiin dadka Oromada asalka waxay leeyihiin Abayi annaga maaha. Hadda waad fahmaysaa la de waad iska garta. Marka waxay annaga ma ahan oo asal ahaan waa Falash.
Afsan smaan. Marka alwaladu lilfiraash, marka ma taa ma sii dhexgalayo. Laakiin wuxuu ku dhaqmaa hadalkaas waxaa xoojinaya, wuxuu ku dhaqmaa Israa'iil waxay ku dhaqantaa inay heshiis kula gasho, heshiiska ay fulinin. Camp David ay gashay, Oslo ay gashay, baxashay gashay, heshiiska ma fulinaysa, haddana way shaqadeeda sii wadanaysaa. Marka Abiy wuxuu sameeyey, heshiis buu galayaa, okay, qoondadii Masar iyo Suudaan waan ilaalinayaa, because qoondadii heshiiska ugu dambeeyey UNCLOS waa mid dambe ahaa, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 1959-kii. Qoondada ay helaysay Masar waxay ahayd 55 milyan mitir cube ayay helaysay biyaha ay helayso, meesha Suudaan ay helaysay 18 milyan mitir cube, yacni qoondada biyaha. Wixii dhan intay jebisay ay waayo hadda anagu ma diidi karraa hawadana in la dulmar, miyaan diidi karraa hawadana in la dulmar, miyaan diidi karraa badana in la mar, miyaan diidi? Adduunku markuu isu baahan yahay. Marka saas darteed Ethiopia waxay doonto iskama samayn karto, annagu waxaan doonno iskama samayn karno. Marka way jebisay, afar jeer bay buuxisay khalada, waxayna saameyn ku samaynaysaa Masar. See ugu samaynaysaa? 90% walaalahanaga Masar waxay ku xidhan yihiin webiga Niil, 10 bilyanna waxay ugu xiran yihiin Canal Suez. Labadiiba Ethiopia xiraysa. Sababta waa maxay? Israa'iil baa lacag siisay. Marka annagana wayna saameynaysaa. Saas darteed dowladda Soomaaliya, inkastoon hadda mucaarad ku ahay, way ku saxsaneed heshiiska ay gashay oo saddex geesoodka. Wuxuu badbaadiyey Soomaaliya inay Ethiopia damacdo. Laba shir heshiis baa badbaadiyey: heshiiskii kii oo aan la galnay Turkiya iyo kii aan la galnay Eritrea iyo baashi. Marka kaas madaxweynuhu ku saxsanaa, labadaba aad buu ugu saxsanaa, markaas qarannimadii iyo midnimadii iyo madax banaanidii ay badbaadisay, because Ethiopia waxay ka cabsatay hadday gasho heshiis raggii lala galay inay khatar gasho. Laakiin haddana intaa ayadaan isku hadlayna ma ahan, waay biyo sacabaha looga dhirkaas. Soomaaliya waa meel khatar ah, proxy loo isticmaalo, cadowgeedu badan yahay. Si kastoon mucaarad u nahay, xeyndaabka dowladnimo inta lagu socdo danaha la yara ilaaliyaa fiicnaan leed, waa hadday wax jiraan.
Qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la macaamilay siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo qaaradda Africa, gaar ahaan siyaasadka Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea, isbahaysyada uu sameeyey, guulo uu la taaban karo uu ku gaaray maa la dhihi karaa, mise madaxweynaha oo inuu Masar saaxiib la ahaado, Abiynana saaxiib la ahaado, oo Eritrea saaxiib la ahaado, iyagoo is haystaan, soo sawir noocay bixin kartaa isleedahay?
Horta anigu qofkaad cadow la tidi inaa cadow la noqdo si diblomaasiyadda kuma jirto oo maslaxaddanada raacina. Madaxweyne walba oo imaadana wuxuu ku soconayaa siyaasadda arrimaha dibadda u taalla. Marka tiimka wasaaradda arrimaha dibadda tiim waxay ciyaareen aad buu u fiicnaa, waxayna gaarsiisay Soomaaliya in maanta ay joogto UN Security Council. Waxaan isaga keliya maahan, xitaa Allah Farmaajo ay soo socotay, waxaan de marba in baa la gaarayay Soomaal. Wuxuu Shariif sameeyey, Xasan ka dhaxlay oo Farmaajo, saasay ku socotaa. Marka kollay go'aanadu qaatay oo hadda ilaa hadda arrimaha dibadda ma xumo, wax dhaliilo way jiraa, laakiin dee anu arrimaha dibadda iyo amniga markay tahay dee dowladdan la jiraa oo waa arrimo xasaasi ha Soomaaliya baan ahay.
Waayahay. Marka laga soo tago arrimaha dibadda, gudaha Soomaaliya aanu imaano. Haatan waxaa maanta ugu dambeysa oo shir la rabo, shirkii ugu dambeeyay mucaaradka ilaa afar jeer horey u kulmeen, markii shanaad madaxda samata bixinta Shariif hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas iyo qaabka madaxweynaha oo nidaamka doorashooyinka haatan socda Koonfur Galbeed, Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle ka socota doorashada isdiiwaangelinteed golaha deegaanka, qaabka waxa u socdaan iyo shirka diidmada mucaaradka, maxaa kuu muuqda?
Waxaan sugaynaa ilaa caawa ilaa berri, intaa ka hor kama hadlayo. Soomaaliya waxay ku jirtaa maalmahan waqti wax walba isbedeli karaan, mana rabno inay gacan ka hadal inay gaadho. Khaladaadka madaxweynaha iyo tiimkiisa ay sameynayaanna markii arrimaha gudaha la eego, waxaad is leedahay danba kama lahan waxba, say wax u boobayaan markaad eegto iyo marka arrimahaas. Marka wax walba isbedeli kara maalmaha soo socda. Marka waan u tursayaa, waxaan sugayaa, ma shirkan ma ahan nin waxa si say wax noqonay, because xaqiiqada de anigu dalka ma haysano. Madaxweynaha iska dhaafay, anigu Afgoy ma gaari karo, walaa tabeelaa ma gaari karo. Runtaa fiican soo wadadan saa uma dhaafi karo, wadnaha saa uma dhaafi karo, maba tagaba dee. Marka annagoo saas xaqiiqada noocaas tahay, wax yaroon haysano, wax fiican inaan uga faa'iidaysano oo aan xaqiiqada isu sheegno. Madaxweynuhuna ma ahan awood uusan lahayn iyo wuxuu shalay diiday inuu yeelo, awood uusan lahayn inuu isbido. Mucaaradkuna ma ahan dee inay ayagu laftooda awood isticmaalaan, maantuu yara khaldamay maanta in la yidhaahdo ma ahan. Marka laakiin anu aqoon yahaan ahaan waxaan sugayaa horta waxay is yidhahdaan, bacdigeed ba waxaan tala bixinaya, fikir aan ka hadlaya.
Waayahay, arrintan oo marka oo la fiiriyo qaabka mandate-ka waqtiga madaxweynaha u dhiman iyo doorashooyinkan oo ilaa haatan heshiis rasmi ah laga ahayn, soo laysma dhihi karo Muddo kororsi kale uu rabaa madaxweynaha.
Wallahi isla su-aashii horan baad daba socotaa. Ninkii Allah u naxariistee, ninkii saaxiibkay shabaabku dileen, Allah yarxamay, muxuu yaa wuxuu dhihi jiray saaqaas ay gelin. Waar muxuu ahaa magaciisu dee? Shaal, Allah yarxamo. Ninkaasoo kale in la dila maysan ahayn, shabaabku inay ka wareegaan baheed. Ninkaas wuxuu dhihi jiray saaqa hay gelin. Waxaan ka wadaa horaan u diiday ka gudub ha.
Waayahay, arrimaha gudaha sidooda kale, marka si guud Soomaaliya marka laga hadlayo, Soomaaliya maanta maxaa u baahan tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay?
Markaan eego Maraykanku inuu Shabaab la heshiiyey isagoo ka xun Turkiya shidaal qodayso dhul aan anigu maalgashtay, Shabaab iyo dowladdaba waad iska garanaysiin dee. Qofkaan ogeyn dee 42 milyan bay sanadkii sida ayagu sheegteenba. Okay, xagga kalena marka uu ka xanaaqsanya markaad eegto de wax kasta dhici karto. Aniga iyo dad qaar waxay ka cabsanayaan ma sidii Turkiya ma sidii Afghanistan baa ka dhacayso, diyaaradaad kasoo dhacaysaa. Markii aad halkaa tasawur aad samaysto, markaad garato haddana Maraykanku muxuu u caawinayaa oo ula heshiinayaa, aad iska garato Shabaab markuu u dhiiba berrina way khaldaneen dhaa uu weerari doono 50 sano naloo celin doono dib. Markaad fiiriso ictiraafka uu la doonayo, aad iska garanaysa xataa markuu ictiraafo inuu Cabdal ninkii muxuu ahaan jiray Coldoon, Cabdi Coldoon group la mida intuu kiciyo markay Etoobiya la siiyey danaheeda loo kiciyo, ayaga la kicin doono. Soomaaliya oo dhan ba anagu mid baa nahay, xataa ka duurka jira iyo anigu iyo all mid baa nahay. Diblomaasiyiinta markaan isku xanaaqno waxay yidhahdeen, "War soo Soomaali ma tiid?" Qaar baa ku dhahay, "Soo Muslim ma tiid?" Maxamed soo was terrorist bay ku dhahayaan. Xaqiiqada waa noocaas. Markaan xaqiiqada, allahuma salli ala, markaan xaqiiqadaas eego, Soomaaliya waxay maraysaa waqti khatar ah. Jaaniska ugu ficneed weligeed soo marin ay haystaa, khatartii ugu dareed way haystaa. Waana sababtan kugu celcelinayo xoogaa iisu si waxa saxdaan Soomaalida ugu sheego aan hadda qarnay.
Waayahay, ugu dambeyntii fariintaada ugu dambeyso ee guud ahaanba siyaasiyiinta, bulshada qeybaha kala duwan ee Soomaaliya aa u diraysid maxayd?
Jale madaxweyne, shalay saad ahayd waad xasuustaa markaad musharax ahayd, isdhig go-aanadii aad qaadatay, hadalladaadii dib u fiiri, Soomaaliya awoodeeda fiiri, jaaniskaan haysane iyo awoodda ku salee waxaad wadatid. Ragga hadda kula jiro madaxweyneyaal iyo waxaas inay ku filan tahay hal kool ama anagu sameyna ama beesha caalamku, adoo garanaya ay amnigan iyo wanaaggan aad keentay raggii kaa horreeyey adigaba ay ku xiran tahay hal xaboo dhacda. Markaad fiiriso wixii Soomaaliya dan u ah samee. Musharaxiinta oo dabcan dad aqlabiyad leh, saameyn leh, la jeceliyay, waxaan dhihi lahaa iyaguna laftiina idinkoo tartamaya ku saleeya danaha Soomaaliya. Haddii hal xabadi dhacdo oo kuwan intay khalad galaan ay xabadi dhacdo, ganacsi ma jirayo. Annagoo marka horeba cadowna lagu ahaa, waxaa nagu filan waan ogay inaad dad damiir la tihiin. Wiilkii walaalkanaga ee Soomaaliyeed oo tiimkan hadda jooga say wax u boobayeen meeluu ku noolaaday markuu waayey uu magafuhu dilayay isagoo life oo dhimayn aad arkaysiin. Fiiriya loolama ayadoo ayna xabad dhicin aanu iska wareejino tiimkan jooga.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan halkan kusoo gebagabeynayaa waraysiga gaarka ahaa aan la yeelanay Professor Shaafici oo markaasi ka faalloonaya guud ahaanba arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Professore, waqtiga quruxda badan iyo sida aad markaa noogula qayb qaadatay barnaamijka waan kaaga mahad celinaa. Waa mahadsan tahay.